Una reewangahayn inta Miriflaha ninkon. Lankas Mirifle reewangu, lankas reewanga Mirifle ma ah. Lankas reewanga Digilu, lankas Digil reewang ma ah. Sama marka hore qaacidada ratol fadigda unaata xaafadda Berdaale iyo fidhin ma. Lankas xaafadda Berdaale roog, Baydhabo roog. Lankas Baydhabo roog, xaafadda Berdaale roog. Marka taas daraadiye lankasta Mirifle reewangu. Reewan kale Miriflan hayna jar. Lankasta oo meel raay reewanga Digilu. Lankasta Digil reewang ma ah. Mar dambe shal godhi marku. Dadka may shal gohana in door ah Digilki kumid ah iyo qiib kumid ah reewanki Miriflaha ka biira. In kaana Digilkii hore rahay. Fatrada markuu reewanki dhisa saasalan ku bay. Infiraajka sadhi. Wala 1900 ku dambe markuu meel shal gohay Digil iyo Mirifle in shal gohay. Laakiin xaqiiqada saas maahayn. Badan hata Bogodo oo kale, Jambal oo kale, Bogodo oo kale, Jambal oo kale, Celeemo oo kale. Celeemaga shalgo, Celeemaga badi inta hajara, laakiin iib kumid Celeemaha may jarana Digila galeen. Hata laakiin la wartay geladii Digil leelka ere, Digilna ma. Digil iyo laakiin reewmu. Marka mawduucaas horta markaan ansaabtan hadiiro sheegay, hatay galne boqortooyo ulaa marka boqortooyada Eelay kumid ahayd. Eelay ba boqortooyahay. Dhulkun dhan isu ku taliyahay. Walmay ku qor. Dagaalkan sheegan, xilligan Baardheeran qoraay baxthi 4 sano walaagan aruuriyay may ogaadeen Eelay boqortooyahay. Qoray ma eray arbacuun ha marayseer. Ila arbacuun kale insiin. Hob arbacuun kale insiin aniga hore. Waana hayeysiin ba xaqiiqa Ilaahay ogi. Dhulku Miriflaam kale masaakiin ahay. Isu dhulka dhiibay. Horta lang miskiin oo dhiibay. Shabeelow liisaan isu sii. Duste geeladu isu sii. Hasan Beenlow hagarka yantaar isu sii. Ooflow hubeer isu sii. Adabliwiin dabaro isu sii. Ibrahim Gurbaan. Almuhim, ma ila jeedee Eelay boqortooyahay. Eyle Mirifle ka tirsantaha boqortooyahayd. Weli boqortooyo badan yihiin. Tigisaar gudli 100 sano shaqayd. Shanta Gedo ganaan, tumi lamaada waaga falal era. Tumi lamaada awtirit. Iyo shanta waaga falal. May ku jartay 600 sano shaqayd. Tigeladii dekeda Muqdisho meelihi hateeta 1800 i hoogoo markii hayti kontaroolka geladii hayti. Yuusuf Axmed Adeer yalanku dambe. Hitaa nimanka caddaan oo Carabta ee masalan Cumaaniyiinta ee mise noocaas gabaa'ilkan tubi labaada koofiili kaliya gobol edke. Fariin Yuusuf Axmed Adeer hankuban oo min qabli adeer shay hankuban may soo bikar. Furdada hore, ti hore hikka jartay bil Xamar kuley lanki argay argay dikidii marayda la reebda. Tan hata meeleet 1800 hoogo Yuusuf Axmed Adeer dikidii saayt. Koonfur Soomaali isu ku taliya. Giibon inta jara, webiyada jara. Tan lamaad. Ilaahay ma bari, "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu," wa Ilaahay. Qabaa'ilka shucuubta Ilaahay sameeyey. Qabiil kasta geeka jara Rabbigay sameeyey, dad masuubin. Qabiilka may ku sameeyey? Hal oday oo nuje ah, asaas ah. Oo waa dad waxyaaba un gasaana inta dhaladka ah. Dadka dhalad i sheegad ma era. Haan dhaladka meelka jeeda waa inta asalka nujiga ku abuurantay. Labo, ibnu ukhtil qoom. Riitin walaagi dhalla tolka ku mid yihiin. Xilf yal eraya markan afka Soomaaliga qurux badan male. Carabta maraasa xilf waa lanka adiisu isbahaysateen.
Afar xilligii lis odoonsadaay dadkii odoonnimaha maray la xoreeyay mawaali la eray afartu iyo qabiilku samaysmay. Markuun dadka may in iska jaranaa tol i nasab lamba tola ley nasabna ley tolka i nasabka koo iska haada koran waana shal haada koran tolka i nasabka qabiil tolo sidiisba waa la iska tolayo nasab laba nasabshii miili ingalo ingalo Soomaali ku dhijaysaas. Marka reewanka geemarada garasan dhaladi may una gololahayni tim dhan rabahayni ha dadka guraaw dad daciif ah taariikhaan hoo la sheega dembe ma ah oo taariikhaan lan sheega dembe ma ah asbaabta jirta ma taa dhulkunkan eh dhul oonatay may ku jirtay dawlado ku jiraan nabad ah markuu lanki nabad ah nabad qaba barwaaqo qaba ma he sheegada lanki dhib qaba lankaas ma sheega ma isada America maysan jeey tabarasan qobat. Marka dadkan reewanka eh waa dad la kasabo abtirsho iyo onatay laakiin ummad badan ha ka biirti sax in badan oo reewangana ummado kale ka biire hawiyahan hata oo la gaana nuskoba reewan asal as reewan hay nusko ilaa dhowr qabiila waaysan intanoo jara haano kale daarado jara ogaadin badanaadan walkase una kasaan marka wal isdhaafile lankumasna ambuuli soorti samay martay he higi marti kuna soorti intaa marti iswadaarsan salayo laakiin waxyaabaa nujiga la xisaabamay taa luuqadda iyo dhaqanka asal ah iyo diinta wala wada wadaaga laakiin dhaqanka iyo may asal ah tamyiiska ah no lan qawi in hayn nicman gabnaan ma sheegada madalan hada kor ma eray qabiil ma i maxaa tiri Soomaali application ban qoran eelay ay weelay ban erna ma jaro er warkan ma laga bido lan antuugn hita hang mirfle lan ma antuugna eelay ay weelay erna ma jaro walka alahat odaygoo may haga gunaanaday odaygoo garre eh dareer waay yaa buulado eelay laka dhaafi liki laka dhaafi lankoo dhimaday lankoo dhimaday culimmadii waatu janaaso tukadaas tukaamadii waano dharka idoba laka suubiyada una teeniga warjadoona burburima warjada gabna kafantii waatu dhalinyaradii gardheerta markiiba halgaas waano bilaan misku tumaaso soor karayaaso ambuul karayaaso bunka shararag walkas walkii walma halaaso dogi ma jirad ilaan garra lamalang inga ko dhimaday ugda kan may suubiya meeli lanka dhimadoo ma eri gaaljar adraas may taray meeli lanka dhimadoo dhahaarnaanay dhulka leyn dhororo dhigaabada dhiganka dhigana dhuubi adi dhabaga lanseedi eri dhalaa ka dheel ee meel dhowr lan dhalayo adil kooka soore marka may hani gaaljar may dhiba gabte lama lang inga ko dhimade oo wayba qobsatay aaday dhal lama lang la inga ko dhimade marka dem dadko on seedi afshokas waayeer maxaa tiri adaga ka hadalaayeen koo ma eri laa ilaaha ila Allah eri wala qobsadee wal ana fahmoyo argay ama walaa jeeladii eri wal ana kasoo badhigay marka rafaadka sajar dogi du'aaya leer gef gef ahama oo dhaaftana weer maya du'aay Ilaahayow ma eray rabbigayow adi noolna uuntay geerina uuntay geerida eelay in badiir garra ku yaraay inaa Allah may ma jar maya usu iska toosano garra miska toosano ma dhimada koro er walma diyaarsan er laakiin walan diyaarsan dhimasho karo hata markuu su'aalan adigu jawaab shukran.